Wala dolin. Yasin. Inna a'tainaka al-kawsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Allahu akbar.
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Inta xanuunsan Ilaahay xanuunkaa ka qaado, inta caafimaadka qabtana Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo, inta soomanna Ilaahay soonkooda ha ka aqbalo, dunuubtoodana ha dhaafo. Inta aana soomanayn ee bilaa cudurdaarka ah, isla markaana sabab la'aanta ku afuranna, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay uu ku hanuuniyo cibaadada, waayo bishani waa bil run ahaantii dadka oo dhan fursadda lagu helo aysan ku wada helin. Qofka marka sida bilaashka ah isaga luminaya ee fursaddaas u dayacaya waa qof qiimaheeda aana fahansanayn ama wax kale ay wataan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwaasna Ilaahay inuu soo hanuuniyo, qiimaha bisha Ramadaan ay leedahay iyo fursadaha qaaliga ee ku jirana Ilaahay uu dareensiiyo. Intaa kadib waxaan rabaa wax yar inaan ka iraahdo muuqaalkan hadda idin muuqda ee aad soo dhagaysateen, lagana yaabo qaarkiin inaad horey u aragteen. Run ahaantii waqtiyo hore waan arkay niman Afrikaan ah oo koley Afrika waxay kasii ahaayeen ma garanayo, kuwaasoo salaada ku ciyaareeyey, iyagoo ujeedka ay saa u sameynayaan ay ahayd ummadda ku xiran inay ka qosliyaan ama nawca maa inay helaan bulsho badan oo daawata si halkaas ay lacag uga sameeyaan, ha ahaato YouTube-ka ama ha ahaato baraha TikTok-ka. Balse weli ma arag shakhsiyan sidaa bareerka ah qof Soomaali ah oo ugu bareeray in uu Allah subxaanahu wa tacaala marka koowaad aayadihiisa Qur-aanka ah uu ku ciyaaro, marka labaadna uu ku jeesjeeso salaada laftigeedii. Waayo wiilkani ama gruubkan saddexda qof ah laba khalad oo aada u weyn bay ku jiraan. Khaladka koowaad wuxuu yahay waxay ku ciyaarayaan salaadii, oo habka ay wax u jilayaan salaadii baad moodaa inay runtii wax dheeldheel ah inay la muuqato raqiis ah. Waa midda koowaad. Midda labaadna waxay tahay aayadihii Qur-aanka ahaa, ama ha ahaato Faatixada uu akhrinayey ama ha ahaato suuradda kale uu akhriyey, miduu ka laabtay marka laga reebo ta kale uu akhriyey, habkuu akhrinayey waxay ahayd hab dhayalsi iyo jees-jees iyo ku ciyaaritaan ay ka muuqato. Labadaasiba waa wax aana diinta u qalmin, wax qofka muslimka muxuu ahay sheeganaya ama ah aysan istaahilin xataa wax u dhow inay kasoo muuqato. Waayo micyaarka lagu ama halbeega qofka muslimka ah lagu halbeego, walaalayaal, waxaad ogtihiin waxyaalaha ugu horeeya ee la rabo inuu tixgeliyo islamarkaana uu aada uga taxadaro waa salaada. Waayo qofku markuu salaada tukanayo wuxuu hor istaagayaa khaaliqii abuuray, allihii weynaa ee abuuray ee koonkan keenay ee wax ka dhigay, wax jira oo la sheego ka dhigay ayuu hortaagan yahay. Isla markaas uu hortaagan yahay keliya ma hortaagnee, waxaa kaloo uu la hadlayaa oo uu la faqayaa oo uu la sheekaysanayaa khaaliqii weynaa ee abuuray. Wuxuu ku leeyahay: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa mahad iskale allihii caalamkan oo dhan waxa ku nool lahaa ee mulkiyey ee keligiis lahaa, ama dad ha ahaato ama waxa kale ee muxuu ahaay noolaha ahayn ha ahaato, ayi shay oo koonka jooga allihii lahaa ayaa mahad oo dhani ay u sugnaatay, ilaa laga gaaro meesha u dambaysa oo uu qofkii duco iyo Ilaahay inuu la sheekaysto uu ku dhammaystirayo. Waxaad suuraysataa marka adigoo madaxweyne hortaagan, iska daa khaaliqii ku abuuray, maaligii ku abuuray marka laga yimaado, waxaad qiyaastaa keliya adoo madaxweyne ama qof aad qiimo u haysid adoo hortaagan, bimacnaa hal hab jees jeesa miyaad oran lahayd adigaan kuu mahadnaqayaa ama adigaan wax kaa doonayaa, ama habka aad qofka wax uga codsan lahayd miyuu noqon lahaa wax uun aad fili karto? Ma aha aad hubto, aad fili karto qofkan aad la hadlayso inuu u qaadan karo waxa aad weydiisanayso inay agtaada ka tahay wax yar. Xaqiiqatan waa maya. Famaa baaluka allihii ku abuurtay ee khaaliqa ahaa ee codka aad ku hadlaysid iyo waxan aad ku fikiraysid.
Iyo wax kasta oo adugu aad tahay ku leh. Ka warran markaad hortaagan tahay? Wax aad u quuri kartid iyo waxaad ku dhiiran kartid iyo waxaad ku fikiri kartid ma aha. Aan isku soo duubee marka, jaahilnimo gaamurtay ayaa dadka noocan u fikira run ahaantii marka koowaad ka muuqanaysa. Marka labaadna waxaa ka muuqanaysa Khaaliqii abuuray, weynihii weynaa ee abuuray, maqaamka uu mudan yahay inaysan garan karin. Waayo, lowlaa ay garan lahaayeen, si ay u raali gareeyaan ama ay uga qosliyaan ama dareenka dadka daawanaya ay u soo jiitaan, Rabbigii weynaa ee abuuray la hadalkiisa ma aysan yaraysteen. Marka maqaamka iyo weynaanta iyo cadamada Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay ayaysan garan karin. Midda saddexaad waxay tahay jamhuurta ama dadka daawanaya gruubka noocan oo kale ah ayaa waxay ku ciyaarayaan mashaacirtooda, dareenkooda, muctaqadaadkooda ay ku ciyaarayaan. Waayo, lowlaa ay ixtiraami lahaayeen dadkan daawanaya oo ay ogaan lahaayeen in ay ka falcelin lahaayeen waxan ay ku dhiiranayaan, tallaahi ma aysan ku dhiiradeen muuqaalo noocaas ah inay usoo bandhigaan. Saa daraaddeed, arrinka saddexaad ee nimankani aysan tixgelin islamarkaana ay ku gafeen ayaa wuxuu yahay jumhuurta Soomaaliyeed ee daawata. Waayo, dadka daawada ma aha Kenyaati, ma aha Carab, ma aha Maraykan iyo Yurub iyo dadkaas kale ma aha. Waayo, luuqadda ninkani uu ku hadlayo ee uu wax rabo inuu dadka ugu soo bandhigo ama badan ay kusoo bandhigaan waa Soomaali. Marka shaqsigii Soomaaliga ahaa ayuu diintiisii waxaba yaraatay qiimo ahayn uu muxuu ahaay agtiisa inaysan ku lahayn ayuu ugu muujinayaa. Taana waa qodobka saddexaad ee nimankani ay ku khaldameen. Isku soo duub marka, waxaa muhiim ah bulsho weynta Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal, rag iyo dumar, noocay doonaanba ha ahaadaane, ficiladan liita ee noocan oo kale ah markii ay arkaan in aysan yaraysanin. Waayo, kuwa ka waaweyn bay berri la iman doonaan. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Allah subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo jabaruudkiisa iyo mulkigiisa ayay ku dhiiran doonaan inay wax ka sheegaan ama ay yaraystaan oo ay ku jeesjeesaan. Marka ha yaraysanina inaad radidaan, inaad ka falcelisaan, weliba si run ahaantii ay ka muuqato inaad si dhab ah uga xanaaqdeen. Taasaa iyagana waana u ah, idinkana idin ah inaad difaacdaan Allah subxaanahu wa tacaala weynaantiisa, cadamadiisa iyo run ahaantii jala jalaaluhu mulkigiisa. Intaasaa muhiima inaan fahano. Aad baadna u mahadsantihiin.